Madaxweyne xaragoonaya oo la aqoonsan yahay iyo baarlamaan xaragoonaya meesha ku kulmay, si fiican bay isu dhegaystay.
Sanadkii hore miyaa la xaragoonay?
Sanadkii hore aqoonsi ma jirin.
Markaa maanta aqoonsigaa ka duwan.
Acuudu billaah, maanta annana waxaanu ahayn baarlamaanadii adduunyadoo kale. Madaxweynuhuna sidii madaxweynayaasha la aqoonsan yahay buu xaragoonaya. Madaxweynaha oo maanta ka duwanayd 35-kii sannadood ee hore, waxaa naloo yimi wixii aynu weligeenba sugaynay ayay khudbaddani wadatay iyo qiimaheeduba. Kollay warbaahintiinnuna qaar gudaha ku jirayna waa leeyihiin sidii dowladda sannadkii ugu horreeyey oo madaxweynaha xaragoonaya uu khudbad ka jeediyo golayaasha, golayaashuna intii uu yidhi ba ay uga garaabeen guda iyo dibadda. Marka waxaannu dardaarankiisii annagoo fulinaynaa, waxaannu halkan idinka sheegaynaa in aynu nabadgelyada gacanta ku qabno oo gacmaha isqabsanno oo meelaha dildilaaca yari laga gaadhay aynu dib u dhayanno dhammaanteen, macaa saxaafaddiinagoo isu haysata qodobka afraad. Ka koowaad waa idinka cidda maanta lala hadlaya, ammaanka loo diyaargaroobayo inaad qaybta ugu weyn ka qaadataan.
Xildhibaan, maxaad is leedahay way taabanayaan waxa xaaladaha dalka ka jira haatan ee Somaliland gudaheega ka jira ee khudbadda madaxweynaha ku jira?
Wax waliba way ku jireen. Buug mogsi aadato.
Ma adigu wixii aad ka fahantay?
Wax allaaliya wixii wanaagsanaa oo uu yidhi oo dhan waxay ku soo biyo shubatay waxqabadkiisii sannadkii dhammaaday, arrimaha bulshada hadday tahay oo nooc walba leh. Arrimaha bulshada waad garanaysaa.
Xildhibaan, maxaad ka wadaa markii ugu horreysay madaxweyne xaragoonaya golaha ka hor?
Madaxweyne xaragoonaya oo la aqoonsan yahay iyo baarlamaan xaragoonaya meesha ku kulmay, si fiican bay isu dhegaystay.
Sanadkii hore miyaa la xaragoonay?
Sanadkii hore aqoonsi ma jirin.
Markaa maanta aqoonsigaa ka duwan.
Acuudu billaah, maanta annana waxaanu ahayn baarlamaanadii adduunyadoo kale. Madaxweynuhuna sidii madaxweynayaasha la aqoonsan yahay buu xaragoonaya.